Daawadayaal, waxaa iminka dhinacayga midig taagan Xildhibaan Nuur Cabdikariin. Wuxuu sheegay Xildhibaan Nuur inuu soo guursaday 37 dumara, da'diisuna ay tahay 59 jir. Xildhibaanka waxaa laga soo doortay gobolka Buuhoodle. Markaa maanta aan Burco kula kulmay, bal ugu horreyn waxaan weydiinayaa gabadhii koowaad goortu guursaday xildhibaanku.
Allahuma salli calaa Maxamed. Gabadhii koowaad waxaan guursaday 73kii.
Mise jir baa?
Waxaan ahaa 16 jir yaan markaa ahaa.
Markaa dumarka saad u guurguursanaysa?
Markaa dumarka guur ma noqon, waa tii igu horreysay bahayd, waana iga yar weynayd. Laakiin markaa waxaan ahaa nin la guursaday. Markaa anigu waxba maan guursan, laakiin markii dambe aan ku ilbaxay ayaan anigu sidii guurka caadiga u ahaan jiray aan u galay. Waxaa jirta oo dhacday wakhti aan anigu malxiisadaydii, malxiisadda ii ahayd, iyadoo mehersan haddana malxiisada ii ahayd aan soo aan ma garanaysaa aan guursaday. Marka waxa weeye berigii horena hablaha ee annagu aanu joogna laisma siin jirin, laakiin waxa weeyaan waad yar masaafayn jirto, dabeedna waa laiska mehersan jiray. Sharcigan iminka adkaaday muu hayn. Marka waa qaadnay malxiisadaydii, waa maanta kale aan meheriyey, caawana waa malxiisad. Kabacdigii waxaan ka dhigay labadii hablood isku aqar, isku aqar baan ka dhigay. Dhexdoodun baan marka anigu hoy ii ahaa, iyaduna xaggayga xigta, iyana xaggayga xigta. Markii dambe iyagaa saaxiibo dee reer family, dee saddex qof oo family oo isku mid aanu noqonnay. Sidii un baan u waday hawshii aan u waday. Iminka waxaa iigu dambeeyey bishii saddexaad midaan guursaday oo 17 jira ayaa iigu dambeysay, oo iminka dee aan qabo hadda waa tii 37aad wey.
Waa tii hadda qabto? Marka iminka afar dumaraad qabtaa?
May, waxa qabaa iminka saddex.
Hadda talaad saddexa.
Haa, dumarku markaa dee shan iyo ila sharcigeena ma banayne, marba mid baa marka tagto yaanta kala guursanaya.
Marka bal haddaad nagu yaro noqoto labadaa habeenka wada aroostay, marka mar baa lagu wadaysiiyey miyaa labadaba?
Haa, maya, mar baa labadaba mismay ogey habluhu.
Isma ogeynba.
Haa, midu way aroos, tii kaloo malxiisadan aad iyo aad u jeclaaday oo
Haye haye. Goormaad guursatay taa malxiisadaa markaa?
markaa intii arooskuna wuxuu ahaan jiray 7 cisho ayuu ahaan jiray, maalin iyo laba toona ma ahayn.
Waan gartay.
7 cashaa ayaa naagaa la aroos jiray. Markaa toddobadii casho intaana weli dhammaan, saddex markaan aroos ahayn ayaan dabeedna malxiisadeedii mehersaday, iyadoo dabeedna aroosaba iyo malxiisadii haddana tahay.
Waan gartay.
Annagaana isagii gabadha isma ogadii. Habeenkii dambe uun baan ku idhnaa gabadha malxiisadda ah aad bay nagu tacabtay, ma garanaysaa, wayna caawa guriga dee iska seexato oo dee iska seexato. Gabadhii saasay gurigii ay ku soo gashay, labadiina mar bay wada corteen oo waxay dhaleen laba wiil bay kala dhaleen.
Marka bal waxaad ka warbixisaa guurka, bal faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa, bal in yar dhalinyarada yar sharax.
Guurku waxa weeye faa'idana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay. Khasaarihiisu waxa weeye markaad wax guursatay waxba kuu dhali waayaan. Faa'iidadiisuna waxa weeye marka Ilaahay ubadkaa siiyaa burqadaan ee ay afartanka u kala baxaan uurka, markaasaad ka adkaatay. Faa'iidadiisuna waa markaa.
Adiga tii ugu badnayd intee ku dhashay?
Waxay ii dhashay sagaal bay ii dhashay diyo badnayd.
Iminka waa imse carruurta?
Carruurteedu waxa weeyaan 53 weeye.
53.
53 baan guursaday yaa dhalay.
Waan gartay. Marka bal
Markaa qaar aan wax dhalayna way ku jiraan, qaar baa jira dumarkaan habeen qabay. Anigu Ceelgaab baan ka kaxaystay, Xamar baan ka kaxaystay, waxaan ku meersaday Afgooye, kuleeshada la foolaa layga dhisay.
Waan gartay.
Habeenkaasaan qabay, subxina waa furay.
Mid baad habeen qabtay?
Habeen windhay waa tii ku qarashka badneed beed.
Sideebay markaa habeen baa wad qabtay, qarashku muxuu
Waxaa weeye dee wadaadkii iyo baabuur raacii iyo maarata waxoogaa yar
ah? Habeen.
hawl baan u yar galay, ma garanaysaa, dee ayaan galay, ma garanaysaa.
Waan gartay.
Tii ku qarashka badneed bay ahayd. Dumarku qarash baa malaha berigaa horo, meelkoodu wuxuu ahaa 20,000 oo shilin buu ahaa, oo qaar baa 8,000 oo shilin ah.
Geela miyaanu kuwii laga bixin jiray
Geel baa cidi kama bixin jirin.
markaa?
Geelu waxa weeye dee waxaa kalaamo ninkii hayaana dee hal iyo laba waa bixin jiray, ama dee gibid ka badan waa bixin jiray ninkii haya.
Waan gartay.
Kii aan hayna ayaa ma lahayn, ayaa ma lahayn.
Waayo guurkii ugu la yaabka badnaa, bal intaa adkaad ka xusi kartaa, xusuusan tahay, bal mid noo soo qabo.
Ku soo qabtay guurkii ku iigu yaabka badnaa, naag baan guursaday.
Bilxaqiiqa runtu sida ay tahayna sida Ilaahay igu ogyahay, naagtaasi iyadaan qaadka Ilahay ka joogtay, waana guursaday. Markii aan guursaday ayaa ay maalintii dambe tagto, gurigoodii baa tagtay. Gurigoodii baan dabeedna ku yidhi gabadhan anigaa qaba, waana ma ogin baa lay, waa lay diiday gabadhii. Adigu gabadhii way isxumaysanay, gabadhii way dacweysay. Dadkii markii loo kacay xagga Sablaale iyo dhulkaala qabtay, dabadheer dhacday ayaa marka tagtay. Markii iga soo dacweysay, nin Geelle loolan jiray ayaa iga soo dacweysay. Geelow isna askar buu ii soo diray. Dabeedna waxa weye habeenkii baa layka timadeeyey. Waaba xeerka qoyska baa layidhi, xeerka qoyska weeyaan baa layidhi. Guurkaa xariggaa waxaan ku galo 3 sannadood baan galay, 3 sannadood baa lay xidhay. Waxaanan ku mutaystay xeerka qoyska ayaa lay cuskaday. Anigu ma garan xeer qoyska wuxuu ahaa, soo maad garan. Markaa naag xeer qoys bay xiray. Markaa 3 sannadood baan dee sabadda soo jiif.
3 sano xidhnay.
Yaa sabadda soo jiif.
Bal waa ugu dambayn gabagabadii, bal iminka bal maad guurka sii wadi, bal maxay iminka talada qorshaaga waa nooca guurka?
Anigu guurku waxaa sii wadayaayoo intaan horta libaaxu waxaa ninka libaaxa la yidhaahaa, bahalka libaaxa la yidhaahaa, hadduu ilka beelo hashan cuni kari maayo ma yidhaahda, ilkuuska kama qamaqamaqsiiya. Weli waa ii ladan yahayo intaa uu isagu igabayo anigu saagi baa.